نستعين على أمور الدنيا والدين وبعد. Madaxda madasha joogta iyo macallimiinta iyo maamulka kala duwan ee wasaaradda waxbarashada, wasiirka waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka iyo astaanta waxbarashada Somaliland oo Daawuuda, runtii waa salaamaya. Salaan kadib, maanta wax weyn oo runtii qaranka Somaliland ku farxo oo qiimihiisa iyo qadarkiisa leh ayaan madasha ka arkaya. Intan in ka badanna waan rajeynayaa sanadada soo socda. Guddoomiyaha maxadkoo bartan ka hadlaysay istiraatiijiyadii iyo visionka dheer ee ay macallimiinta aqoontooda iyo kobcintooda laga leeyahay bay inoo sheegtay. Ilahay waan ka rajeynayaa in hadafkeeda iyo hamigeeda Ilaahay la garab galo, dowladduna u dhega nuglaato, wax badanna ay u qabsoomaan, waayo wixii wasaaraddana ay qabataa waa wax runtii wax weyn u ah jiilkeena dambe. Way soo dib dhacday odhan maayo, laakiin waa qorshayaasha ugu waaweyn ee muujinaya awoodda iyo quwaddeenna qarannimo ee mustaqbalka. Dal awooddiisa iyo isbeddelkiisa 30-ka sanee soo socda ama 50-ka sanee soo socda waxaa laga hilaadiyaa hadba nooca jiilka u soo kacaya ay yihiin. Marka iyadoo duruufo fara badan imika nolosheenna ay ku geedaaman yihiin, oo markii miyigaanu ka nimid ee magaalooyinka loo soo guuray ay ilbaxnimadii iyo kobicii iyo tarantii dadku baahiyahoodii ay wax badan sababeen, haddana waxa imika aynaan dafiri karaynin ubadkeenna aynu doonayno inaynu ku tabacno, inta madaxda ee halkan fadhida iyo macallimiintiina iyo madaxda kale iyo madaxweyneyaasha isbedelaya la doortay kuwii bedeli lahaaba, inay waxbarashadii caqabad fara badan ay kala kulmayaan. Waxyaabahan hadda inagu soo kordhay oo qofku awal buugii qalinkaas ku baxsan jiray, oo waxaan xasuustaa markaan waxbaran jirnay waxaanu ku tartami jirnay waxaa la yidhaahdo markaanu librariye waaweyni may jirin, marna guryaha la tegi jiro, qololba wax akhris wadareedada iyo diyaarinta imtixaanaadka lagu samayn jiray, marna masaajidada oo culimo qolooyinka masaajidada odhan jira, "War waa la xidhaya mar haddaa salaada laga baxe, kaca," oo wax isweydaarisku waa adkaan jiray. Marka imika intuu ardaygu uu wax u helayo, fursadu u helayo wax akhris, waxa ka badan inta ay maskaxdiisa tiknolojiyadii oo la khalad fahmaya haysato. Waxaana dee waayo aragnimadada le maamulkii wasaaradda joogo ka warrami doona. Iyada laftirkeedu waa qorshayaasha loo baahan yahay macallimiintu inay maskaxda ku hayaan, oo habkii old fashionka ahaaye hore ee wax loo dhigi jiray hab ka duwan oo la falgelaysa habkan imika noloshan dhallinyaradani tahay iyo manhajkii iyo maskaxdii macallinkii aqoontiisiioo isku duubani inay isla falgalaan baynu doonana. Marka waa siyaasad wasaaradda u taallo, ka hor dhici maayo, laakiin waa soo jeedinta. Waxaan qirsanahay macallimiintu inay duruufo fara badan ay dalkan runtii ku soo mareen, inay ku samreen. In markii dalka lagu soo noqday, anu waxaan ka mid ahaa xaafadda Axmed Gurey dadkii lagu bilaabo waxbarashada iskuulka Axmed Gurey, oo daasada aanu ku fadhiisannay oo dhagaxaan barhkaayo ku fadhiisan jiray. Macallimiintii runtii Macallin Caduur baa ka mid ahaa berigaa wax noo dhigi jiray. Beri dhoweyd baan booqday oo isagoo maamulo laga dhigayoo same class ayaan ugu tegey, uu wax noogu bilaabay. Marka samirka iyo duruufta macallinku inay runtii waayo adag ay soo marto, 30 sano laga yaabo inuu maxaa ahatay uu dhib badan dee ku soo samray. Halkana adeerkii Cabdibuskul baa joogo oo macallimiintii dalka runtii muddada dheer ka shaqaynaysay, oo maantana qalinjabintiisii aan u joogno. Waan ma dafirayo duruufta, waan dareemi karaya, haddana ma eedaynayno oo ma odhanayno maxa wax loo qaban waayo, dee dhaqaalaheennii baa iska kooban. Laakiin goobaha in wax la geliyo oo tacab la geliyo habbooni waa kow wasaaradda waxbarashada. Siyaasadda xukuumaddanna way ku jirtaa. Askariga milicda taagan oo jidadkeenna kala hagaajinaya iyo ninka askariga jooga jiidda ee cadowga inaga difaacaya, macalinka tamaashiirta wata ee isaguna galaaska jooga.
Kuwaasoo dhan in noloshooda hoos loo eegaa muhiima. Macalinka waxaa laga yaabaa iyo askariguba inay guryo kiraa ku jiraan, inaanay biyo dowladeed helin, leyr dowladeed helin, mushaharkii ku yaryahay, caafimaadkii carruurtii. Waxaa laga yaabaa hooyada macalimadda inay 15 ciyaala ama 10 ciyaala, haddana iskuulkii laga rabo. Waxaasoo duruufa xalkeedii baynu u baahan. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa samirkaa iyo adkaysigaa la sameeyey inuu Ilaahay inagu abaalmariyo, macalimiinta ku abaalmariyo. Marka waan soo dhoweynayaa in intensive course-kan ama first bachelor degree-gan and teacher training-ka ah la helo, macalimiinta la siiyo. Waxay wax badan ka qabanaysaa in isbeddel uu ku yimaado waxbarashada ubadkeenna guud ahaan. Waana ku bogaadinayaa wasaaradda waxbarashada, waana ku bogaadinayaa wasiirka iyo hormoodka, waana ku bogaadinayaa kuuliyadda. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu barnaamijkani gaadho gobolladoo dhan, oo halkan iminka maxadkani faracyo yeesho, oo Yaasiinoo hadlayey lixda degmaba adeegani uu ka fulo, oo macallinka iminka ina Mooga ka imanaya ama kaa degmada Axmed Dhagax ka imanaya ama kaa maxay tahay Gacma Dheere ka imanaya, ama dee ayna halkani ayna noqon, waa in faracyo loo sameeyaa. Taana waa in dhulna la raadiyaa oo wasaaraddu ay ku darsataa. Macallimiinta waxaan leeyahay gabagabada, Ilaahay wuxuu idiin dooray shaqo sharaf leh, shaqo runtii fawaa'id fara badan leh. Caafimaadka laga helo dhakhtarkaa ka warrami doono oo wasiirkaa dhaktaroo sheegi doone, laakiin macallimiintu maba gaboobaan oo waa barako kale oo lodkii kacbo way la kacaan. Marka exercise badan baa ku jira oo macallinku wuu taagnaanayaa, stressku wuu ku yaryahay oo maalin kasta waa farxaan oo cid ka cadhaysiisa ma arkayo, qalbigiisuu ballaadhan yahay, waxa weeyaan qinaaco weyn buu yeeshaa, oo waxa weeyaan wuxuu la deegaan nololeedku ku jiraa saameyn noloshiisa ku yeesha. Ardaygaa musaacaha qaadanaya ku kashilin wataa iyo taa isagu jeebka ku haystaa waa isugu mid, oo wax badan runtii sare umeega. Marka waxaan ku gabagabeynayaa shaqadani waxaa laga yaabaa doorashaynu hadda ka soo baxay, odayaalbaa madaxweyneyaal u tartamay, waxaa laga yaabaa odayaalbaa wasiirro u tartamaya, waxaa laga yaabaa maxkamadaha garsoorayaal jooga, waxaa laga yaabaa ciidanka jananaal la rabaa, waxaa laga yaabaa dhakhtarro ayaa la rabaa. Shaqada keliyaatay intaasoo dhan koobsataa waa shaqada macalinka. Macalinku intuu galaaska dhex joogo waa garsoore, waa cadaali. Waxa mar kasta uu ku dadaalaa inuu xaq sooro ardayda u hayo. Isagaa eedda sameeya, isagaa garmaqalka sameeya, isagaa xukunka rida. Wuxuu isku hayaa shaqadii xeer ilaalinta, tii bilayska iyo tii judge-ka. Hal kale markaad eegto waa dhakhtar. Macalinku psychologically wuxuu dareemaa ardayga xumaddu hayso iyo ka freshka, markaasuu dul tagaa u yidhahda: "Maxaa ku haya maanta? Maxaa kaasiya?" Wuu fasaxaa. Hooyada iyo aabbuhu mas'uuliyadda ilmaha ka saaran mid labalaabkeeda ayuu macalinku isa saaraa. Intaa galaaska uu joogo isagaa u hooye aabbaha, oo wuxuu isku dayaa caring inuu ardayga u sameeyo. Isaga madaxweynaha intaa galaaska uu joogo waa president of class, oo cid ka daba hadlaysaa ma jirto. Isagaa janana oo amnigii ardayda meeshaa joogta isagaa ilaalinaya. Marka shaqooyinkan nolosheennu ay ku kooban tahoo dhan waa shaqo koobsatay macalinimadu. Sharaf bay leedahay, caafimaad bay leedahay, laakiin waa markaad u niyootaan inaydun ixsaan ku samaysaan oo dalka iyo dadkaba aad u dadaashaan. Hopeful inuu dalkani guulaysanayo, hadafkaynu leenahay inuu soconayo, in meel dheer aynu gaadhayno, in duniduna majeeranayso. Indicationska iyo tilmaamaha muujinayaana waa isku duubnideenna, wanaaggeenna, walaalnimadeenna iyo hanaanka doorashooyinkeenna mucjiso dunida ku ah. Oo madaxweynihii hadda tegey ee xilka bannaynaya Muuse Biixi, iyadoo wax la kala eryanayey oo systemku dhigayo, haddana taariikhda waxa u gashay dal aan la ictiraafsanayn laba muddo xileed laba doorasho isa saaran inuu qabto. Waa taariikh uu leeyahay runtii, oo haddana laga guulaystay. Markii horena mucaaridku kuraasta ku guulaysteen, markii dambena madaxweynenimadii lagaga guulaysto oo haneeyey. Wax Afrika ka dhaca maaha. Halka kalena qolada iminka dowladda u soo socotay aanu ka mid nahay ee xisbigayguna wuu guulaystay. Beritoole haddii laga guulaystayna inuu sidaa waa jid wanaagsan oo inoo jeexmay. Waxaasoo dhan indhaha caalamkay soo jiidatay. Markaa Somalilaannimadeenno hintan ka weyn inaynu ka shaqayno, walaalnimadeenno hintan ka weyn inaynu ka shaqayno, waxayna ku imanaysaa dowladdan hadda joogtaa inay noqoto dowlad ummadda u cadaalad soorta, dowlad ciidankeeda cisaysa, Dowlad macallimiinteeda cisaysa, dowlad dadka dhegaysata, dowlad tanaasul samaysa, dowlad xorriyatul qowlka ilaalisa, dowlad xuquuqda muwaadiniinta dhowrta, dowlad madaxweynaheedu mujtamac uu noqdo uu dadka dhegaysto, dowlad runtii la tartami karaysa dunida, shacab isku duuban, isjecel, meesha la yidhaahdo horumar gaadha. Taasaynu markaa ku fikiraynaa. Ilaahay Somaliland ha guuleeyo, Ilaahay dalkeennan aynu wax ku nahay Ilaahay haynoo barakeeyo. Iyadaynu wax ku barannay, iyadaynu madax ku noqonnay, iyadaynu calankeeda hoos arsanaynaa. Dee wa kuwa wasiiradii imika bartaa fadhiya, ciidan ilaalinaya tignika bartan taagani ma jirto. Xildhibaanadiina waa kuwa dee bartan aanu ka hadlayno. Waxaa laga yaabaa dalalkeena jaarkaa lix baroon inay bartan taagnaan lahaayeen. Dalika fadlullah. Taasaa muhiima inaanan xoogii xirfad ku keenina, inaynu ilaashanno oynu dhowranno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa calankeennu dunida ka babanaya, dalkeenna khayraadka ku jiro inu la soo baxno, wanaagga gudaheenna oo xoogaysta, madaxdeennoo aynu u ducayno, kuwii tagana aynu karaamayno, kuwa joogana aynu la xisaabtanno, aynu kula xisaabtanno waxay ballan qaadeen, aanu odhanno: "Maxaad noo ballan qaadeen? Isbeddelkaad noo samaynay sameeyeen?" Oona shacabku ayna noqonin kuwo eedda ka duwan madaxdooda. Marka saasaa inoo ballanaa. Waan jeclaa bilowgii 8-dii baa laybalamiyey, Amina Casayr iyo tiimkii hawsha waday ay ii soo sheegeen, laakiin dee 11-kii baa ku socotaayo. Intii iminkaan dariiqyadii raaraadinaya halkaasaraan ka soo wareegay. Markii dambe wasiirka u qosliya, malaha tiimkayga New Hargeysaa soo dhaafin, xaggana waa ku wareera. Marka waa mahadsantihin markaa.